Halkan annagoo matalayna guddiga gurmadka abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, isla mar ahaantaana ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda, waxaanu halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinaynaa dowladda Qatar ee aynu walaalaha nahay, oo run ahaantii gargaar weyn oo kii walaalnimo aynu maaragtaa ka filaynay ah ugu deeqday dadka reer Somaliland ee abaaruhu ay haleeleen. Dowladda Qatar ee aynu walaalaha nahay waxay ugu deeqday gurmadka abaaraha 3 milyan oo dollar. In sha Allahu tacaala waynu ugu mahad celinaynaa, waana mid aynu ka filaynay. Arrintaasina waxa ay adkaynaysaa ama ay xoojinaysaa xidhiidhka walaalnimo iyo saaxiibnimo ee ka dhaxeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Qatar. Dowladda Qatar aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala shacabkeenna iyo ummaddeenna inuu ka fududeeyo abaaraha jira, raxmaddiisa iyo roobkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu deeqo.
دولة قطر الشقيقة قدمت مساعدة قيمة قدره 3 مليون دولار لمشاركة في الجفاف بأرض الصومال باسم لجنة الجفاف، ويترأسها نائب رئيس جمهورية أرض الصومال سيد محمد علي. تقدم دولة وحكومة كل الشكر والتقدير لدولة قطر وشعبها لهذه المساعدة القيمة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منهم هذا العمل الصالح وجزاهم الله خيرا.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.